Allaahumma maa asbaxa bii binicma aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukr. Gelin dambe haddii ay noqotona, allaahumma maa amsa, kii aynu soo dhaafnayna isna saasaa loo bedelaya. Halkay ka ahayd allaahumma inii asbaxtu, amsaytu baa lagu bedelaya gelinka dambe. Allaahumma inii amsaytu ushhidu marka gelinka dambe lala imaado. Allaahumma yaa Allaahu ilaahayow, maa asbaxa wixii igu waabariista ee waagu iigu baryo, bii aniga oo min nicmatin nicmo ah, noocay u tahayba waa caam, aw biaxadin ama qofku waabariista, min khalqik makhluuqaadkaaga ka mida, xayawaan, jin, ins, malag, makhluuqoo dhan baa soo gelay. Min khalqika khalqigaaga ku waabariisto nicmo ah, fa minka adiga xaggaagay ka ahaatay, waxdaka keliga adunbaa keenay, laa shariika lak cidi kulama wadaagto. Falaka waxaa kuu sugnaaday adiga alxamdu mahad dhammaanteed, walaka adiga unbay kuu sugnaatay ashukru, waxa weeye ammaan iyo mahadin keligaabay kuu sugnaatay iyo mahadnaq. Waidaa amsa haddii uu galabaystana wuxuu odhanayaa: allaahumma ilaahayow, maa amsaa wixii igu galabaystay, bi aniga oo min nicmatin nicmo ah, ama qof makhluuqaadkaaga ka mida wixii nicmo ah ee gelin dambe la gaadhay, ilaahayow adiga xaggaaga keligii bay ka timi. Tanna maxaa laga helaya? Ma jannaa lagu gelaya? Jannadii horaa usoo gasheen, kuwii horaa ku soo gasheene fadli kaley leedahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka subaxii la yimaada subaxaa ama maalinkaa mahadnaqiisii waa la yimi, wixii nicmee badnaaye ilaahay ugu nicmeeyey mahadnaqii laga doonayey waa guti, mahadnaqii laga doonayey waa guti. Gelin dambe haddii uu la yimaadana mahadnaqii gelin dambe iyo habeen laga doonaya waa guti. Iyaduna waa jaanis aad u weyn. Ilaahay nicmooyin aan la soo koobin buu inoogu nicmeeyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min allah, wain tacuduu nicmat allah laa tuxsuuha. Haddaad subaxiina hal mar aad tidhaahda, gelika dambena hal mar, wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, faqad addaa shukra yowmihi wa laylatih. Mahadnaqii maalinkaa laga doonayey iyo mahadnaqii habeenkaa laga doonayey qofkaasi waa la yimi. Kaan sida waa muhim insha allahu tacaala, wallahu aclam.